Qofku intuu cuqdad qof kale qalbiga ugu hayo.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay qofka rasuulkeena Maxamed baa yidhi salawatullahi alayhi wasalam, qofka 3 cisho cadha ku maqnaada wax ka badan falaysa mina, naga mid ma.
Maxamed Siyaad Barre taliskiisu way tageen, dowladdiisu way burburtay. Hadda iyo dan waa ma garatay, wixii hore waa lasoo gudbay, laakiin adna iyo Muuse Bixi iyo Sleeman Gaal iyo inankahayni 60kii shaqaynayeen. Runta daa la isku sheegay, meeshaan Soomaaliya oo dhan ilaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Muqdisho, meel walba isbedel siyaasadda dad cusub waa soo galo oo dadka dhalinyarada hogaaminayaan, dadka bedelayaan. Marka Somaliland waxaan ka codsanaynaa, walaalaheena waaye, waa dadkeena, laakiin dadka hogaanka u haayo ha iska bedelaan dhihi lahayn.
Maya, Soomaali nacaybka in la joojiyo way wanaagsan tahay. Midda labaad, waxaa naga maqan ba itafaaham, inaan itafaaham maca bacd, isfahamno oo aan isfahno wada hadallo ayaa horta wada hadalkii baa meesha ka maqanba. Never ever 13 years imanka intaas 32-kaa sano meel ay ku wada hadlayaan Soomaalida zawdka iyo noorku oo ay hal qodob ku heshiiyeen lama arkayo. Marka horena waxay ku leeyihin kani waa muqadis, kana waa muqadis. Goormaa la heshiin? Marka waa la kala fogeynayaa dadkii. Marka dadkii aqoonta lahaa ee isu keeni lahaana waa la ilaalinayaayo qof jaahilaa xafiis walba fadhiya oo qabiil ku dawarsanaya. Marka wallaahi waa taas oo adduunkii meelaha qaarkood, walaal, markaan tago wallaahi waan ooyi gaara. Caddaanka aan isku nimaadno waxay igu yidhahdaan, "Why our your home country maxaad always civil war iyo waxaan uga jiraa? Why sideed u noqoteen? How can be possible inuu your home country noqdo without government 32 years?" Su-aalaha marka caynkaas lagu weydiiyo, wallaahi waad naxaysaa. Wallahi yani biniaadanba ma tiidba, waxaa tahayba maleba. Annagana inta markaan isku faanayno makhaayada, "Aniga laandheere, aniga kan, aniga kan, aniga kan laandheere." Maxaad ku laandheere ku tahay? Ardal akhris baa tahay oo ummaddii way kula yaaban tahay. Haddana nimcadaan haysano fiiri walaal, waxaan haysanaa dekadii, waxaan haysanaa badda. Baddeennu waa 3333.
Laba badoo kala nooca, Indian Ocean iyo badcas.
Ha, kilomitr weeyaan.
Adduunka ma haystaan waxaas.
Waa adduunka, wallahi alcadiim. Welibana meeshay
Saddex webiyo kala magaca.
Weliba meeshay ku taalla waa seven iyo laba webi oo ah Juba iyo Shabeelle. Ilaahan kugu dhaariye, shufa nimca haadi Ilaahay uuna siiyey, halkaan ku shukriyi lahayn waan kibirnay. Ilaahayna muxuu leeyahay? La in shakartum, haddaad ku shukridaan nimcada aadii siiyo, la asiidanakum, waan idiin siyaadinaya. Wala in kafartum, haddaad nimcada ay siiyo ku kufridaan, ina cadaaba rabbii la shadiid. Soo ayadii Ilaahay nama haystaan imanka haddaan Soomaali nahay? Ila waan ku kufrinay. War 220-ka milyan Itoobiyaanka baa waxay laayihiin bad 20 kilomitr bay dawarsanayaan imanka.
Ilaahay wax ma duleeyo ilaa qoomkiisa ay isduleeyaan mooye. Ilaahay wax ma duleeyo.
Waa
Hadda Carabtan, Imaaraadka iyo Qatarka iyo Sacuudiga shidaalkooda markay heleen waxay dhaheen alxamdulilah. Anaga waxaa naga maqneed alxamdulilah inaan dhahno, laakiin anaga nuskay adeegsaday, kan Daarood waa kan, Isaaq waa kan, Habiyi waaye. Anaga dhexdeena wax walba waa is oran karnaa, laakiin meesha haddii ay imaado shisheeyo inaan
Waryaa, waxaan kuu sheegay ninkan waryaagan fadhiyada Sacad Musow. Waryaa, shaarka iska bixi.
Deg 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 waryaa.
Iska bixi. War shaarka iska bixi niyo.
Deg waryaa.
Yaa kuu shaqaystanayo.
Si akademiya ma u dooda? Maxaa aflagaadi iyo maxaa cay u keen meesha macalinka u saarantaha? Macalimowga qarash kuma qaato, hanti kuma qaato, Soomaaliya u faa'iideeya macalimow.
Waa inantii kalaan dejiyeyba inantii.
Qaado.
Inan baa isagaas laatuur, inan baan dejiyey inantii soo qabsatay.
Soo celi fikirkeeda oo ha ka hadasho iyadoo reer ku gudbayn, ceeb ma.
Mabay Hadday doonto mucaarada noqotee, laakiin waan ka xumay. Soo qabso walaal, inantii aan tuuray. May kanaan ka yaabay mogtay waxa wari anigaaga Sacad Muuse, anagu qabiilba waanu ka ordaynaa. Markaasuu ku leeyahay bashar baanay, cabdu daciif, miskiin yar baanay, Ilaahay toobad weydiisanaya. Yaa rabbi, ana ibni Aadam baanahe, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu ummadaada wanaaji. Waxaasaan ka hadlayna. Waryaa ninkaaga reer hebel buu ku leeyahay. Walaal soo dhawow, raalli noqo, waan ninkaasaan rabay inaan tuuro. Soo dhawow.
War waa ku salaamaya safro in adeere, sheeko fiican baad wadaa, ku soco horta, inankaas haa dhameeya, ku soco, ku soco.
Ha, markuu niyow khayr Allah idin siiyo. Niyo waa xilli dambe, wallahi alcadiim, waa imsadii ana waan waxa weeyaan waa saacad dambe insha Allah. Waan islaamiya labadiinu baan marka idin siinayaa. Soo dhawow, inankan u hadlay walaal, adiga soo dhawow Suldaanow.
Siyadoo si guud markaad eegto iyo Soomaalida xaaladeeda iyo saynu qabiil u wada hadal hayno iyo sida rag madaxii oo inagu dangaarayaan ay isla keen dhacayaan iyo sidaynu u gumaynay aynu khayrkeena uga hadhnay iyo dunidii iyo 32 sano bilaa dowladu nahay aynaan dhanna ku xidhnayn, waxaas ma ku damqaan?
Inaadan aad iyo aad horta anigu samafalow aad kuma dhageysto, laakiin caawa imiga adu walahi dhowr saacadood baa inaadan ku dhegeysanayay. Inta badan horta qolkaagan ma soo galo, laakiin yow caawa horta waxyaabo badan baan kaa faa'iiday. Dadka meelaha horta ku haysto maan arki jiray, laakiin yow nin cilmidaad tahay inaadeer nasanaad waxa u wadaa horta waa si fiican, laakiin adeerow Soomaali inaadeer ina lama fahmayso waxaan aad wado. 90% qofba laga helaa samafalow marka runta laga hadlee, qabyaalad iyo la iska reebo xumaan iyo waxaan aynu ka sheekaynano. War maanta waxa halkaa ina dhigay waad arkaysaa inaadeer horta wax haddaynu wax hagaajinano nin horta niman siyaasiyiina dadkan kala dilaya. Marka runta laga hadlo, shacabku isma hayaan samafalow. Shacabka Soomaaliyeed sidoodaba isma hayaan. Waa niman Soomaaliyeed oo kursi doonaya. Wallahi anu imiga caawa ilaa 2 saacadood 3 saacadood waan ku dhegeysanayay oo hadalkaaga waan dhuuxayay. Inuu si fiican baad u hadlaysay, waxa lee wixii meesha ka jiray oo dhanna horta waa sheegtay. War maanta Soomaali sidan ay ku socoto horumar ma gaadhsa inaadan. Marka runta Ilaahay laga hadlo, innagaa halkaa isdhignoo isdilay saynu ree hebel iyo ree hebel iyo ree jifo jifo isu kala saaranay. Niyo markaa halkaa ka wad. Anu horta nin reer Somaliland ahay, adiguna dee nin reer Somaliland waan ku garanayna adeerkayaa tahay, laakiin niyo horta wixii Soomaali isku soo dhaweynayaad ka shaqaynaysaa. Markaa in adeer halkaa ka wad, anugu hawsha saa usii badin maayo. War niyow sharaf iyo karaamaan ku lahay wixii Soomaali ku midoobi lahayd aynu qayrkeen kula jaan qaadi lahayd. War niyow halkaa ka wad baan ku lahay, sharaf iyo karaama haddii la kala go'ayo haddii la wada joogayaba dee adigu bal halkaa ka wad, ni adaana kugu daba fadhaa macalinkaygii baa tahay.
Allah ya ciise. Waayo walaal, su-aalaan ku weydiiyo bal walaal, waxaad ka warantaa Jabuuti iyo 800 oo qofa oon 1 milyan gaadhin ayaa walaal intay luqadihii barteen oo Faransiiskii carruurtoodii bareen oo Ingiriisigii bareen oo Carabigii barteen ayaa walaal waxaa isku haysta Faransiiskii, Jabaan, Maraykan, China, Ruush baa iminka yimi.
Aad iyo
Adduunyadii oo dhan baa wada kiraysanaysa, badihii baa la kiraysanaya meel walba. Waxaan kuuri dayax gacmeed bay samaysteen, 7 dekedood bay samaysteen. Waa 800 oo qof. Waa adiga arkaya maanta waxa ku yaala ilaa 250 safaaradood baa Jabuuti ku yaala. Bal innaga oo aad arkayso oo labadaa badoodee leh oo buurahaa leh oo nimcooyinkaa leh oo labadaa webi leh oo dhulka intaa leeg leh, waxaan maskaxdii naga qaaday maxaad ku qiimeyn kartaa?
aad iyo aad. In adeer waxaa inaga qaaday waa dee waxaa inaga qaaday waa la garanayaa, cidna la weydiin maayo. War waa qabyaalad in adeer, inagaa inagu gacmaha iyo lagu hayshaysana, cid kale oo aynu ku eedaynana samafalow ma jirto. Qof kale oo aynu ku eedaynano dee maxay day amba ajaanibi ma jirto. In adeer dadkan inoo madaxda ah, dadka shicibka waa dad iska daacadoo ree hebel iyo ree hebel loo sheegay. Laakiin in adeer maanta eeg, war maanta dhallinyaradeenni waxba ma haystaan, mustaqbal ma lihin, waxba ma lihin. Dadkeennii baaba iyo waa kuwa badaha ku baaba ee adeerkaso. Warniyo markaa in adeer waxani waa qabiil baa halkaa ina dhigay oo qayrka inaga reebay.
Waa qabiil walaal, sax waa duldhigtay, waa qabiil.
Waa qabiil in adeer, wax kale maaha, wax kale maaha in adeer ku socdo markaa in adeer.
Allah ku sharfo suldaana walaal, waa sii seexanayaa. Waad mahadsantahay, mara badan baan kusoo qaban doonaa. Nin ahlu ciqliyaa tahay, hadalkaagana waxba ugu qiimo badanba. War ha la wada hadlo baa tiri dee, ama ha la israaco ama ha la kala goyo. Horta bal wada hadlayna waynaga dhimanay, gob baa tahay.
War aad baa kuu salaamayna adeer, aad iyo aad adigana kaa qaado waa.
Macalimow samfal kheyr ku rajeynaya.
Haye walaal, Allah ku barakeeyo suldaan walaal.
Waa mahadsantahay, saas u dadaal Soomaalina insha Allah, saas u caabi insha Allah, kheyr ku rajeynaya.
Haye walaalkay, Allah ku sharfo. Aad iyo aad baad labadiinaba mahadsantihiin. Sii dega, khayr badan baa idin rajeynaya. Allah idin barakeeyo. Waaye Soomaaliya, aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan dadka wanaagsan ee sharafta badan ee igu xidhan. Allah idin sharfo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeena barxad isku mariyo. Anigu waxaan ogay brograamyadan iminka aan lixdaa cishaba waday 6da cishe sanadka cusub oo aan wadi doonoon ka daali doonin inaan madaxda Soomaaliya hadda joogta iyo kuwa Somaliland jooga midna aanay jeclayn, sababtoo ah waxay doonayaan inay sidan sii ahaato. Way jiraan inay afgobaasiga marka la hortago uu nin waliba ku leeyahay anagu haa diyaar baan nahay wuwaa, laakiin xaqiiq waxaa ah inay shacabka cidda aan loo danaynayn ee la baabi'iyey ee la burbursaday ee maanta ay war guri walba laba inan oo waalan baa jooga Soomaaliya, guri walba shan hablood ama laba hablood oo bilaa camala baa jooga. Hablaha weliba xaquuqda habluhu waa ka lagu tuntay ee la baabiyey hablaha Soomaalidu. Jaamacadaha markay ka baxaan waxa lagu leeyahay fantashado firaale guryaha fadhiya. Ceeb weeyaan inay shaqo tagaan weeyaan, in hablaha xirfada loo sameeyo gacmahoodii. Hadday markaa inan walow Hargeysa joogta, inan walow Laascanood joogta, inan walow Bayo Baydhabo joogta, inan walow Hargeysa joogta, war baastariyo kusoo qaban maayo ee naga tagay Netherlands. Markan gabay xooge doonaya inuu soo qabsaday qabyaaladun ka sheekeeyay inan gumeedka Garxajis maan hayn buu meelaha la soo taagay. Nacas baatay, Garxajis soo dhaaf, Garxajis waxaan qabay qabyaaladoo dhan soo dhaaf oo sidaasoo kale bini aadan noqo, iimaankaa lagaa qaadi. Waryaa gabay xoogo qolkeygaa soo qabsan. Marka waxa weeye dhibaatadayna haysataa taasa. 10 jeer ku soo celi, 10 jeer anigu kusoo qaban maayo, xaaraan bay kaa tahay. Marka waxa weeye aqoon baanu ka sheekeyna hablaheenna Soomaalida. Waad ogtiin dhibaatada lagu hayo, dhibaato aan yarayn baa lagu haya. Guryaha fadhiyaan waxaa dhacdaa in qof dumara oo naaga wasiir laga dhigo. Wala fiirsada Xamar, Hargeysa way dhacdaa, wasiir baa laga dhigaya. Yaa wasiir ka dhigaya? Reerkooda awooddaa lahoo wasiir bay ka dhiganayaan, meel bay geysanayaan. Inta waxaa dhici karta sanadkaa inay 6000 ama 8000 oo habloodna jaamacad ka qalanjibiyeen. Sideedaba waxaa loodhanayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka waxay waaba diintu waxbay tiri inay guryaha fadhiyaan, nus baa tiina guryaha fadhiya. Oo waayo gabadhan maaliyadoo dhan xukuntaa ee ummadiiba lacagtoodii gacanta ku haysaa waa naage, maxay tiri diintu u qaban weyde? Oo tan kale wasaaradda kale xukuntaa maxay u qaban weyde? Waa caqliga kaas, waa qabyaaladii. Hablaha halkaynu ka dhimanay iminka boqolkiiba Soomaalida inta shaqaysaa waa 40 baa lagu tilmaami karaa Soomaalida, 35%, 40. Afartankaasina haween bay u badan yihin. Bal u fiirso waxaa dumarka la haya subaxii: Muqdisho eeg, Baydhabo eeg, Garoowe eeg, Laascaanood eeg, Hargeysa eeg. Bal u fiirso waxaa mina subaxda kalaha ee dhacaya ee ciyaalka u maqan ee balas balas dhulka xaadh, kan qabo, kan qabo, waa masaakiin. Haddaynu xirfad bari leen ka waran inantaa, haddaynu bari leen ka waran sidii ay inta dhakhtar weyn loo furo umulisooyinkii la bari lahaa oo la bari lahaa muxuu ahaa neersi la bari lahaa oo nooc walba shaqo walba la bari lahaa, engineering kasta oo dabkii la bari lahaa, ka guryaha iyo ka baabuur, nooc walba makaaniga. Hablaheenu maanta wayna garab joogsan lahayn. 1000 inanood wax barto, 100 habloodood wax bartaa ka qiimo badanba oo ka faa'iido badan. Bal u fiirso qurbaan meel ay inan quri timi, shan nin baad arkaysaa meel lasoo dhoofiyey oo inan quroo lasoo dhoofiyey ka khayr badan tahay 100 reer hayso oy reerkeediina wadato. Ilaahay baa barakeeyey haweenka. Diinteennu way u hilisay, laakiin inagu khalad baynu u fahnay diintii. Bal iminka caddaankani way naga maska, waxaa la odhanayaa waa dhaqan gaalada. Dhaqan gaala maaha, waa dhaqan dadnimo. Caddaankii markay fakereen waxay yidhahdeen ibni aadanka yaa ugu jilicsan bay yidhahdeen, waa iyo cidda koowaad ee mudnaanta la siinaya baa layidhi. Marka ibni aadankii la eego waxaa la yidhi waa childka, waa in carruurta daryeel la saara baa layidhi. Ciyaalku waa number one, waa xuquuqda koowaad. Iyaynu ku xigsiinaa baa layidhi. Qaar baa yidhi ragga, no baa layidhi, haweenkaa ka labaada. Ka saddexaad buu soo gelaya raggu, waayo raggu wuu adkaysi badan yahay. Iminka waddamadan bayloodada ugu badan waa dumar. Dumarku 20 dal oo dunida bay madax ka soo noqdeen, 20 dal bay ka soo noqdeen. Dumarku diinteenu siday ku ahayd? Ma sidan diinteeda loo silxinayo halkan loo ee laleeyayay meel teginoo guriga ha fadhidahayd? No.
Xilligii asxaabihii waqtigii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam way shaqayn jireen, way biil bay soo saari jireen, waxaan ku balad waqtigaa xilligaa. Haddana xagga ixtiraamka ragga waaba diintu way uga badisayba dumarka. Jannadu labadooda lugood hortooda ku jirtaa. Waxay sheegtay Caaisha rasuulkeenii salawaatullahi caleyhi wasalam, rasuulkeeni Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam, waxay tiri marka aan doonayo inaan rakuubka fulo, aan rakabka aan fulo, awrka aan fulo, u dheeriya awrku, waxay tiri intuu jilba joogsado ayaan dhabarkiisa ku fuuli jiray. Maa axlaa wamaa ajmal. Ilaahay baan kugu dhaariya eega. Waayo waa tusaalaha keliya ee adduunka jira, waa khayru khalqillaah, waa afdal bashar fi lcaalam, waa shaksigii Allah subxaanahu watacaala yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Subxaan Allah, bal ka war ayaa ka khayr badnaa. Sidaasuu dumarka u samayn jiray. Dumarka waa la tayey, diinteennu kor bay u qaaday salawaatullahi caleyhi wasalam. Nabigeennu markuu ka sheekeynaya asxaabtii iyo xataa kuwii ka dambeeyey ee markii rasuulku dhintay diinta sii waday, Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii kale sii waday ilaa asxaab, saasay dumarka loo ixtiraami jiray. Sidaasaa dumarku ay kaalin ku lahaayeen nolosha. Innaguna maxaan nidhi? Guryaha fadhiyaan, meel ma tegi karaan, nolol bayaa u ogol. Xafiisyada orod bal Yurub meel kasta, xafiis kasta soo gol, gabadh baa fadhida. Orodoo bal shirkada kasta ta, gabadh baa haysata. Orodoo bal meel walba ta, gabadh baa wada. Yaa ku yidhi dumarku way kaa liitaan? Xageed khuraafaadka ka keentay? In haweenka la baro xirfada la baro waa waxyaalaha annaga Swedishkuna soo bareen. Ilaahayna waan ka baraya haddaan guulaysto inaan dhakhtarro waaweyn samayno oon haweenka shaqooyin xirfada ay ku shaqaystaan aan barno, oo dawaarku ka mid yahay. Iska daa wax kale, dawaarku ka mid yahay, dawaarkoo keliya oo af shan nooca: dawaarka lagu talo dharka, dawaarka lagu talo kuraasida Sacuudiga, fadhi Sacuudiga, dawaarka lagu talo basaska dareeskooda iyo baabuurta dareeskooda, iyo dawaarka ka sii weyna afraad oo ah dawaarka lagu talo furaashada iyo waxyaalaha caynkaasi waaweyn. Oo keliya haddii la baro hawleena in gabadh inan waliba intaas oo waxaan ku uri reero dhan bay hayn layd. Hadda waa intaa haddii la baro, madaxda Somaliland ee juhaaladii intaa ma keenayaan. Waxaa malaayiin doolar luusanayo in iskuul weyn loo furo hablaha ay waxaa ku bartaan, in neeras loo furo meel iskuul dhakhtarka ay ku bartaan, in maba jirtoba, waa naag baa lagu leeyahay. Midda labaad, Soomaalida raggeedu waa juhala, way ka siman yihiin madaxweyne iyo ilaa kow yar. Yuu la ficiltamayaa? Bal ciddan uu doonayo. Waxaan la dhegaystay hees tiraahda lab haween ku taagsaday ku luxaadsa dumar yidhi lagayoo ku toosoo ka lib doonay baana. Cidduu la ficiltamayaa waa iyo jaahilkaa xun ee Soomaaliga ah ee cuqdada ku jirta. Waa xaaskiisii uu ku raaxaysanayay ee ubadka u korinaysay ayuu la ficiltamayaa, qeyrkeed ka reebaya, aanu nolol ogolayn. Waa hooyadii ummi, waa hooyadiisii dhashay ayuu bahdilaya, ilan waa haweene. Waa inantiisii uu jeclaay uu dhalay ayuu bahdilayaa, noloshii uu xaasidaya. Waa walaashii oo laxmi wadamigiisii. Afartaasuu khayrkood ka reebay. Ragga Soomaalidu waa ardal akhas wey. Nin waa kasii baxayaa. Baaraka Allah fiikum. Busaad maxaa inanta nin badan bay saarneed walaal. Busaad hidhi hidhi magaca weligii ma maqal. Waryaa kuma soo qabanaya dee, anigu aqoon baan meeshan ku haynaa. Anigu qabiil iyo la kala gura iyo Garxajis iyo Habarawal iyo gabayxoogow waxaa ma dhegaysto, ku soo qaban maayo, laanna waad iga fidnaynaysaa meeshan. Anigu ma doonayo qof jaahil oo weli qabiil ku meeraysanaya.
Ma doonayade qabiilnimo wax lagu faano maaha. Ma rabo, ku soo qaban maayo, nacas baate gabayxoogow. Orodoo qolalka haddii aad ka qeyli jirtay eed naagaha ku caayi jirtay ka sheekay, annagaa la soo doonan. Alla waan ka sii baxaya, laakiin waxaan soo qabanaya qofkaas Soomaalinimo ugu qorantay. Iga badan Soomaalinimo iga badan.
Asalaamu calaykum, salaam calaykum samafale. Ku salaam.
Waa kaa qaado, waa soo dhow.
Aad baan soo dhawaayay madiyo, hawl wanaagsan baad wadaa, libaax baa tahay. Maanta shaqadii sayidka ayaa wadaa. Ya hadduu sayidku jiri lahaa waxaad ahaan lahayd sayid, waad adigaa sayid ahaan lahaa, ama waxaad ahaan lahayd kabtanadiisa ugu sareeyaad ahaan lahayd, waxaad ahaan lahayd gacantiisa midig baad ahaan lahayd. Ya marka shaqo wanaagsan baad wadaa.
Soo dhow.
Arrinta horta waa dhexdan ka soo galay, maxay ahayd mawduuca maanta laga hadlayay? Bal ii yara sheeg, bal yara sheeg wuxuu ahaa.
May mawduuca u dambeeya imika waday wuxuu ku saabsanaa haweenka Soomaalida iyo sida ragga Soomaalidu ay u gumaystaan ee aanay nolol ugu ogolayn, ee aanay ugu ogolayn inay xirfado u sameeyaan, ee aanay ugu ay hooyadii tahay, ay walaashii tahay, ay xaaskiisii tahay, ay inantiisii tahay, haddana
Shaqa
shaqaad ku jirtaa.
Ii wad lahaa dhinacna waan ka shaqaynaya, dhinacna maxay ahayday waan kaa dhegeysan. Ha, ii wad, ii wad.
May arrintaa haweenku Soomaalidu inay ragga Soomaalidu gumaysi ku hayaan ay nolol u ogolayn, adigu taa ma aaminsantay?
May, horta waxbay ka jiraanoo qurbaha dhibtaasaa jirta. Qurbahay ka jirta. Horta dalkii dadku ay wada nool yihiin oo dad hagaagsan oo caafimaad qaba weeyi, laakiin maadaama qurbaha la yimid oo weliba dhulalkan maxay ahayday gaalada la yimid, dhulka gaalada waxaa la yidhi waxaa maxay ahayday nidaam bay leedahay. Nidaamkaas waxa weeye nidaam anti family ah, familygu kasoo horjeedaa. Rag iyo dumarkan wuxuu doonaya inuu ku shaqaysto, gabadhu inay sida ninka u dhidida la doonaya, ay saliid maxay ahayday ay laga keeno, ninkana kadalik. Ya markaas si saa loo sameeyo waxa weeye inay gabadhuna shaqo tagto, ninkuna shaqo tago. Marka
Marka maxaa ku jilan gurigii inay aniga xaaskaygii haddaan gaari wato gaari kaxaysato oo liisankii qaadato, anba liisan baan haystaa, haddaan shaqo tegay ay shaqo tagto, carruurta subaxii ay cadaankiibaa diyaara, iskuul bay geenaysaa, intaa iskuulka carruurta ku maqan bay soo shaqaysanaysaa, gurigii bay kusoo noqonaysaa, anna waan soo shaqeeyey, debel lacag baana soo gashay, laba loon baa labadaydiina soo kala galay, laba lacagyo baana soo kala galay, labadii lacagyo dadkaygii waxbaan tari karnaa, guryaanu ka dhisan karnaa. Labadayadiiba markaanu gurigii kusoo noqono carruurteydii baanu wax baraynaa haddana anagoo fareesha. Maxaa ku jira? Waa maxay dhibaatada ku jirta?
Dee anigu horta waxba ka sheegi maayo taas. Nin walba waxa yidhi sa maxay ahaydee, nin walba isagaa garanaya siduu u noolaanayo, maxay ahayday, sa loo jabaa loo dhutiyaa baa layidhi. Marka labadiinaba si aad ku noolaanaysiin oo aad laba qof oo wada nool oo wanaagsan u ahaanaysiin inaad ku dadaashin wey. Haddii incomekiina aad caawisiin waa meesheeda weeye. Hadduu ninku isagu maxay ahayday keligii yidhaaho anagaa shaqaynaya ee maxay ahayday aniga arrintaa i daayo, adiguna maxay ahayday arrintii guriga ka adiguna ka manager noqo, aniguna dibaddan managerka ahaanaya na waa meesheeda. Laakiin hadalka waxaan ku keenay waxay ahayd maxay ahayday systemka waxa weeye systemka waxaa loogu talagalay inaku dalkeena two single income family way. Dalkeena ninku mar walba ama wuxuu doonaa keenay, isagaa soo dhidiyay, isagaa soo daalayo, isagaa maxay ahayd saliid iska keenayo, maxay ahayday wixii uu qaybtiisa uu keenayo uu keeni karaa. Laakiin qurbaha marka la yimid, qurbihii waxaa dhacday maxay ahayday waxa iska culture shock loo yaqaano, oo culture shockkaas wuxuu keenay inay maxay ahayday amar diido ayuu keenay. Wuxuu keenay maxay ahayday gabadhii inay dan ka raadiso, inay maxay ahayday in lagu idhaaho maxay ahayday. Horta arrintaas dhib way keentay oo bimacnaa
Adigu habluhu inay guryaha fadhiyaan baad aaminsantahay miyaa oo ragguna shaqeeyo?
Anigu waxaan ahaynaa hablaha loo shaqeeyaan ayaan aaminsanahay oo maxay ahayday oo ay maxay ahayday gurigooda aan joogaan, haa.
Waayahay, waad shaqaysay, qurbahanoo kalaa timi, Waad shaqaysay sida boqolaal jeer dhacday, bas baad wadaa ama shaqo kala hadaysaa ama waayahay ama laxaamad ama taxi ama waxaad doonto wadaba, adigu calaa kulli xaal waad shaqaysay, ibni aadan baa tahay. Gabadhiina waxaad tii guriga fadhi oo ciyaalka halkaa dhalun oo guriga ii fadhiyo. Inantii yacni dar Ilaahay xanuun baa kugu dhacay. Yacni gabadhaadii iyo adigu waxaad ku wada nooleed waddanka 20 sano, caydh bay dib u bilowday inay qaadatay ilaa markii hore adaa shaqaynayay. Waddo miyaanay taasi dib u dhac ahayn inaa halkii maanta gabadhii iyadoo dhisan geeri baaba kugu iman kartaba tii kale oo gabadhii iyadoo dhisan oo gabadh shaqaysata ah oo gabadh isku filan ah in ay oo waxa kuuri mushaarkeedii soo gelayo oo caruurteedii habaysan yihiin, iyo gabadhii oo adigu aad adigina dunidii dhaaftayba kasoo qaad, iyadina iyadoo cayr qaadanayso luqad baran oo halkan soo taagan oo kadeedan, adna aad waxaas miyaanay dib u dhac?
Horta qurbaha walaal, qurbaha waa labada dadku kala yihiin. Dad imika soo galay oo dhawaan soo galay oo systemka aana garanayn, iyo gabadh iyo dad ku koray meesha oo maxay ahayday gabadhiina afka garanayso, ninkuna afka garanayo, oo ay ka siman yihiin xagga aqoonta ka siman yihiin, bimacnaa ay hadduu ninku dhinto iyadoo ay maxay ahayday magaalada dhinaceeda ka galayso. Marka labadana la kala saara weeye oo dadkoo dhan isla wada mid maaha. Ta labaadna nin waxaa la yidhi maxay ahayday nin walba isagu tii tu doortan buu helaa. Haddii aad maxay ahayday horta sidii asaan ka bilowgii ku bilaabay, qof walba sida ugu fududay ugu wanaagsan u noolaan karaan in noolaadaan weeyi, laakiin labada qof inay wada socdaan weeyi oo labada indho wada socdaan oonay maxaa ahayday kala hadhin baa muhiima.
Waaye walaal, waaye, aad iyo aad baad u mahadsantay. Anigoo sii seexanaya ayaan ku soo qabtay. Jasaakum Allah khayran jazaa.
Waay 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 waay, next time Waxaan doonaya anigu inaan ka hadlo maxay ahayday Saylac iyo arrimahaasan doonaya ka hadlaya, laakiin insha Allah maalin kale ka dhigan doonaa.
Waaye Soomaaliya. Walaalo waan sii Mar kale aan kusoo qaban doonaa.
Maalin kale ka dhigan doonaa, maalin kale ka dhigan doonaa insha Allah. Waay waay, salaam salaam salaam.
Insha Allah. Way dhammaantiin baa idin salaamaya. Intaynu mar kale baraha bulshada ku kulmi doono, mar kale halkan aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa saa iyo nabadgelyo. Allah idin barakeeyo. Booqda qolkaygan Samafale Macalin Jaamac oo kilibyada aan soo dhigo sii sheer garaya walaal. Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Waad mahadsantihiin insha Allah. Ilaahayna arrimaha inoo sahlo, Soomaalina Ilaahay qalbigeeda burcada isku mariyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.